Hay hay hay, war waa idin salaama, waa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War heedhisee tihiin? Maxaa haysaan? Xaaladda ka warama. Warka keena, warka keena, warka keena. Maxaa idinka cusub? Yaa, maxaa idinka cusub? War maxaa idinka cusub? Oh. War nimayo, war ma haysaan, war ma haysaan. Xalay xaflad baa tagnay. Xafladaas si heer sare ah baa loo soo agaasimay, si qurux badan baa loo soo agaasimay. Warba ma idinka haya? Fiiriya, warba ma haysaan. Horta warka naga qabta. Xalay waxaa loo dabaaldegayay munaasabadii ama xuskii 1da Luulyo, maalintii xornimada ee gaalada iyo mataqaanaa dee layska saaray. Xafladana waa ka daahnay, xilli damaa tagnay, light time baa tagnay, laakiin xafladdu way kala kacsanayd, way qurux badnayd, dad qurux badan baa joogay, akhyaariina, dad wanaagsan baa joogay. Maxaa la dhahaa, yacni waxaa u malaynayaa laba gobol baa looga yimi mase saddex gobol. Annagu waa ka gaari weynay in mataqaanaa safiirka iyo qunsulka iyo waxaas waa ku gaari weynay saan u malaynayo. Dadka way naga horbaxeen. Annagu 5 saac iyo bar meelahaasaa tagnaa aan jeclahay, xilliga aan live soo gelay markaasaan tagnay. Xafladdu way noo shidnayd, way noo kala kacsanayd, alxamdulilah. Dad badan oo aada u wanaagsan oo aada iyo aad mataqaanaa sharaf iyo karaamo u leh baa meesha joogay oo xafladda mataqaanaa ay u daarnayd, u siraadnayd. Annaguna dee dhinac baan ka galnay sida caadiga ah, aada iyo aad. Calankayagaa wadanay, inkastoo calankii laakiin waa ka dhacayaa, inkastoo calankayga aan meesha kusoo waayey, calan aan sii iibsaday, ma aqaan hawadaa lagu dubtay, dhib ma laha. Laakiin mataqaanaa salaamaan ka dhehaynaa calankaas. Kolley qof Soomaaliyeed baa iska qaataa umalaynaya calanka, waana u qalmaa inuu qaato. Dhib ma laha, waa soo gadan doonaa mar kale. Dukaankana hal calan baaba oolaa oo Soomaaliya, hal kulli waxa kale waa la dhamaystay, hal keliya oolaa. Anyway, dadka Soomaaliyeed markay meel isugu yimaadaan ama xaflad isugu yimaadaan ama meel kale isugu yimaadaan, yacni sida caadiga ah dadka waa walaalo, waa dad walaalo ah. Diin baa ka dhexeysa, sinji baa ka dhexeeya, Soomaalinimaa ka dhexeysa, ehelnimaa ka dhexeeya, qabiil baa ka dhexeeya. Dad meel ay ku kala harayaan ma aha. Haddii meel isugu imaadaanna dee sida caadiga ah shaah bay wada cabaan, kafee bay wada cabaan, waa wada cunteeyaan. Hoosna dee fadhi kudirir baa ka jira, hoosna dee waa la iska naaraa, naar naar, fadhi kudirir, qabyaaladii weli way iska jirtaa, no problem, whatever ay ahaatoba. Dee waxyaabahaasoo dhan yacni annaga waxba nagama gelin. Soomaali baan nahay. Soomaali maadaama aan nahay, dee waa iska dagaal badan nahay. Hadda dadkan Soomaaliyeed oo qurbaa badanaa iska jooga, qurbihii bay wada dhasheen, waxay wada dhasheen burburkii bay wada dhasheen. Qof caafimaad qaba maba jiro, qof iyo xataa aniga igu dara, ha aniga xataa igu dara, qof caafimaad qaba ma jiro. Dhammaan qof caafimaad qaba maba jiroba wallah, sababtaa burburkii baan wada dhalanay. Dal nabada ma arkin, dowlad nabada ma arkin. Nolosha aslan, nolosha sideeda banaanba, yacni markii qurbo la imaado, fiiri, markii qurbo la imaado wax walba arkaysaa, wax walba arkaysaa. Dad xaasida baa arkaysaa, dad doqomaa baa arkaysaa. Hadda fiiri, dad badan oo doqomaa baa TikTok ka buuxa oo dadka maalaa yacni isaga riboodaya, maalaa yacni mataqaanaa yacni tiisa awood ma laha, karti ma laha. Yacni war aniga niyow rashkaa la yiraahdaa, beerka imadow, cid aan ka boqo ma laha. Halkaasaan soo fadhiyaa, wax inaa iga qaadi kartaan maba aaminsani, maba believe karaysanima. Awoodda aad sheeganaysaan, anugu awooddaas Ilaahay baa u qirayaa bes, laakiin qof bini aadana oo awooddaas aan u qiraayo wallahi ma jiro. Cid aan ka baqayo ma laha caadiyan. Nolosha qofka bini aadanka isagaa leh, xor waaye, wax allaalay wuxuu rabuu samaysanayaa. No one oo aniga i hor istaagi kara ma jiro. Bal aan arko qofkii aniga i hor istaagi kara, aan arko awoodda ay sheeganaysaan, yacni itusa way problem ya. War aniga niyahow cid aan ka boqo iyo cid aan mataqaanaa nolosheeda aan marti uga noqdo wallahi ma jiro. Nolosheeda anaa iskale, platformkana anaa leh, saan doonaan ka yeelaa.
Laandheeranimo. Ha caytama waa arkayaa sawiradeedaa soo qaadanaysaan, laakiin ogaada, sawirada waa idinku dacweyn karaa, sawirada waa idinku dacweyn karaa, cayda waa idinku dacweyn karaa, waxa dhan waa idinku dacweyn karaa. Waxaa jira hadda, fiiri, cay badan waa duubtay, cay baan duubtay idinkoo sawiradeeda soo saarsaday backgroundka, waa haystaa waxoo dhan, waxoo dhan waa idinku dacweyn karaa. Waxaa jira xataa, waxaa jira waxyaabo international ah baa jira oo qofka meel kasta oo Yurub ka joogo lagu dacweyn karo. Adoo halkaa jooga baad dacweyn kartaa, soo ma ogid? Waxaasoo dhan ma ogidin. Waxaasoo dhan ma oga. Dadka waxa u moodaysaa inay jaahil yihiin. Dadkan waa dad wax soo bartay, may fahamsaa? Qof jaahila ma jiro. Ha, qofka jaahilka waa idinka, idinkaa jaahiliina, sababtoo ah adduunka waxaad ka barateen qofkan hala ribado. Maxaa report iyo maxaa qaadi kartaan? Hadda waa kana, kaale wax iga qaada haddaa wax iga qaadi kartaan. Kaale haddaa wax iga qaadi kartaan, kaale waa kana, wax iga qaada. Anu ma aaminsanay inaa wax iga qaadaysaan, wallahi ma aaminsanay, ma believe garisnay awood inaad leedihiin. Ana ma believe garisniba, wallahi, wallahi saasay aniga ila tahay, sababtoo ah haddaad awood leedihiin xalay baad wax iga qaadi karteen, habeen horaa wax iga qaadi karteen. Private-ka ka bax ba ay dhahdeen, waa ka soo baxay. So aniga inaan intaa dul istaago oo mar walba aan dul istaago muhiim iima aha. Muhiimadeedu waxa waaye oo targetkeygii ah sida aniga aan rabo inaan samaysto bes, inaan aniga lay talin karin, wax lay meerin karin. Anaa dadka u taliya, anaa dadka dhahaa ii kaalaya, anaa dadka u taliya. Aniga qolkayga anaa dadka ugu yeera, anaa dhahaa qolka halka imaada. Laakiin ciyaalo xunxun oo shalay TikTok soo galay aniga waxba iima meerin karaan. War Soomaali oo dhan hadday isugu kay tagto xataa waxba igama qaadi karaan, because horey wax iga qaadi waayeen, ma hadda wax iga qaadayaan? Ya midda kale aa idiin sheegay waxa waaye, Soomaali baa tihiin, yacni dagaal baad adduunka ka barateen. War dagaal niyo waxaas waa laga gudbay. Dagaal adduunka fiiri, nabad baa naas la nuuga leh niyo. Dagaal waxba ma sheegayo. Haddaa maanta dhan dagaalantaan oo buuqdaan oo caytintaan oo waxba aniga fiiri, cay iyo habaar iyo duco iyo waxba waa laygu kari waaye. Anu waxaa idin leeyahay, fiiri, ha karaamo seeginina. Cay iyo habaar iyo wax walba waa laygu kari laayahay, wallahi. Ha karaamo seeginina idinka. Inta ay caayaysaan ee aflagaadeynaysaan, inaad danihiina aad raacataan baa qurux badan, wallahi, wallahi, wallahi. Waxaa la yidhi, fiiri, waxaa la yidhi ciyaalka baa la yidhi naasaha hooyadoodu way ku ciyaari karaan, laakiin xiniyaha aabood kuma ciyaari karaan. Aniga, war aniga niyow, yacni waa aamusanahay maahe, wallahi billahi tullahi istaagga idinka wada ridi karaa dhammaantiin. Waxba ba'na ilama tihiin, ta'na ilama tihiin. Aye. Qof cabsanayana aniga ma ihi, wallahi, wallahi. Hortiina baan fariisan karaa, mataqaanaa, yacni saan rabaa u dhaqmi karaa, afkaan taagi karaa. Haddaa kibirtaan anna waa kibrayaa, inkastoo kibirka Ilaahay uu u sugnaaday. Ha, kibir oo dhan Ilaahay buu u sugnaaday. Ha, awood oo dhanna Ilaahay bay u sugnaatay. Haye, haye, aniga fiiri, halkan baan ku baashaalaya. Haye, awood itusa, awoodda aad sheeganaysaan itusa. Haye, ma samayn kartaan. Haye, nothing. You guys waxaad tihiin eber, faaruq baa tihiin. Way soo raacdeen, way soo raacdeen. Aniga bal waa kaas, aniga wax iga qaada. Hadda style baad u yaacyaacdaan akoonkeeda oo aad saarta ka yeeshaan. Bal aniga akoonkeyga waa kanaya, ya private-na kuma jire. Bal waa kana, haddaa wax iga qaadi kartaan iga qaada, haddii kale soo maha magaalkana kala geliya nima, magaalkana kala geliya. Aniga yaa ii moodeysaan? Waxaa ii moodeysaan yani qof loo bootiyo, loo goodiyo oo social media laga saari karo? No, laygama saari karo. Anaa iskay uga baxaya, iskay anaa xilligaa rabana soo galaya, xilligaa rabana mataqaanaa xiranaya. Ana ciyaal yar yar oo shalay TikTok kusoo biiray oo views shalay iga raadsan jiray oo mataqaanaa yacni dhowr islaamood iisoo balansaday, ma waxay ila tahay? Wallahi bilahi ilamaba ahaba inay wax iga qaadi karaan. Waa laba ruux baa umaleyn, mise saddex ruux mise afar ruux oo jinka yaryara oo daciif ah. Habray galayaan, habrihii bay ka dhex qaylinayaan. Markaas habrihii waxay leeyihiin socda, wax soo ribooda, xagga aada, waxaa saa kusoo ribooda, qaabka kusoo. Adigii baa jinka yaryara oo daciifa.
Haye. Ay, maxaa iisoo adeegsanaysaa? Ma sixir baa iisoo adeegsanaysaa? Ilo kolley cay waxa igama qaadi kartid oo mataqaanaa yacni waxba hadda igama qaadi kartide. Ma sixir baa iisoo adeegsanaysaa? Sixir miyaa iisoo adeegsanaysaa? Ya, ma sixir baa iisoo adeegsanaysaa? Mid baa idiin sheegaya dadka Soomaaliyeed, mid baa idiin sheegaya. Fiiri, khayru khalqullah wuxuu ahaa Nebi Maxamed. Nebi Maxamed fiiri, waa la dakray, saaxir baa lagu tilmaamay, waa waalan yahay baa la yidhi, waa la caayay, waa la isugu tegey, wax walbaa la sameeyey, qabiilkiisiibaa xataa baacsaday. Adduunka fiiri, silic iyo rafaad buu maray. Qabiilkiisii adeerkii baa kasoo horjeensaday. Yacni fiiri, heer wuxuu gaaray uu haajiro, Maka ka haajiro oo Madiine aado. Waa khayru khalqullah, waa Nebi Maxamed. Ana Allah waa anoo iska miskiin oo meelahan kasoo xamaasho oo soo carara oo sii carara. Waa khayru khalqullah. Ba markuu Daa'if tegayo waa la dakray, waxaa la yidhi ninka waalan, waa waalan yahay, waa la dakray. Malaa'igta buuraha intay u yimaadeen waxay dheheen, "Meeshan maba isku gedinaaba?" Markaasuu yidhi, "Maya, rajaan ka qabaa," buu yidhi, rajo no, rajaan ka qabaa buu yidhi. Ha, dadkayga rajaan ka qabaa. Ilaahayna wuxuu ka baryey, wuxuu yidhi, "Ilaahayow, addoommadayda," buu yidhi, "ha halaagin." Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi, "Waa yahay, waa kaa ogolaaday, laakiin addoommadaada iyagaa madaxa isku gelinaya, iyagu ha isdilaan, ha isbaabi'iyaan." Tii baa socota marka. Ha, weliba fiiri, caalamkana waa ujeeda, dagaal baa ku jira, meel kasta dagaal baa ka socda. Innaga Soomaali ahaana waddankiina waa burbursan yahayo, maalin kasta qabiil baa isku dagaalaynaa, maalin kasta qofkii madaxa la soo kaca waxaa leeyahay qoorta ha laga jaro, halala digo. Fiiri, walaalka haddaa wax u ogolaan lahayd oo xataa fiiri, qofka hadduu khaldan yahay luuqa loo galaa, waxaa la dhahaa, "Walaal, waa khaldan tahay," baa la dhahaa, "aan ku qabsado." Laakiin public intaad soo fadhiisato dee yacni inaa qofka aad saa rabto ula hadasho ma qurux badna. Waxaan waa public. Marka hadal yuuna kaa tegin. Haddii aad rabto inaad wax hagaajiso, xoog xoog wax laguma hagaajiyo, khasab wax laguma hagaajiyo. Diinteennu waa nasteexo, diinteennu waa diin qurux badan. Sharciga diintu waxay qabtaa qofka in loo nasteexeeyo oo si wanaagsan oo bareefada loola macaamilo, ma aha public. Xataa hadduu qofku khaldan yahay, diinteennu waa nasteexo, ma aha diin xoog xoog. Iyo rasuulkeenna sala Allahu alayhi wasalam waagii diinta la faafinayay, yacni yuhuud baa la joogtay, fiiri, nasaaraa la joogtay. Haye, xad kuma xadgudbi jirin. Maxamed Aamiin baa la dhihi jiray, alaabta waa loo dhiiban jiray. Haye, Mustafa la dhihi jiray. Haye, dadkaasu khasab diinta kusoo gelin lahaa? No, wuxuu yidhi, "U kaadiya, iyagaa soo gelaya." Ha, laakiin haddaa xoog xoog isticmaashaan, qofka fiiri, meesha laga celinayuba aadayaaba. Ha, haddii qofka meel laga celiyo, meeshuuba aadaya, meeshii waa la macaanaanaysa. Wuxuu isleeyahay, "Qofkan maxaa meesha looga celinaya?" Meeshiibuba sii aadayaaba. Laakiin haddaad qofka aad tiraahdo, "Walaal, waxaas waa ku khaldan tahay, sidaa iyo sidaas baa ku khaldan tahay," aad si bareefada qofkii u waanisid, soo ma ogid qofkan xataa waa bini aadan, maskax buu leeyahay, waa u nasteexaysay moogti. Laakiin haddaad tiraahdo khasab, sandulle waa inaa waxaa ku samaysaa, no, ma dhacayso. Sandulle, sandulle qofkan me innaga Soomaali baan nahay moogta, madax adeeg baa laynagu soo koriyey iyo mataqaanaa bahalkeena lagu soo koriyey moogta. Haddaad tiraahdo halkaa ka joog, qofku ma wuxuu moodaa inuu meesha ka joogay, meeshii wuu sii aadaya. Laakiin haddaad tiraahdo, "Walaal, walaalkii baa tahay, inaa kula hadlaa rabaa, aan wada fariisano," haye buu ku leeyahay. Qofku waa bini aadan, qofkan ma xanuunsana mana waalna, miyirkiisuu qabaa. Laakiin haddaa xoog iyo awood isticmaashid, soo mogid, xoog waxba laguma xaliyo. Xoog xal maaha, xoogga xal maaha, awoodda xal maaha, dagaalka xal maaha, dagaalka xal maaha, dagaalka xal maaha. Waa idin soo qabanayaa, qof walba waa soo qabanaa.